Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxay dalkaasi Jabuuti, halkaasi oo uu kaga qeybgeli doono munaasabad lagu xusayo 25 sano guuradii kasoo wareegatay shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee lagu qabtay tuulada Carta sanadkii 2000. Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre kana qeybgalaya xuska 25 sano guuradii shirkii nabadeynta Carta ayaa waxa uu gaaray magaalada Jabuuti. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha ayaa war ka soo saaray sida ay ugu diyaargaroobeen doorashada golaha deegaanka. Ururka horumarinta isbeddelka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku qabtay kulan looga hadlayay diyaargarowga qabashada doorashada qof iyo cod iyo sida ay bulshada diyaar ugu tahay in ay ka qayb qaataan. Qodobadaasi qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, halkaasi uu kaga qeybgeli doono munaasabad lagu xuseeyo 25 sano guuradii kasoo wareegatay shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee lagu qabtay tuulada Carta sanadkii 2000. Safarka madaxweynaha ayaa qeyb ka ah xiriirka adag ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana lagu wadaa in kulan rasmi ah uu la qaato madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo door muuqdo ku lahaa gogoshii dib u heshiisiinta Soomaalida ee Carta. Munaasabada lagu xusay 25 sano guuradii Carta ayaa waxaa ka qeybgalaya madax sare oo ka kala socota Soomaaliya, Jabuuti iyo dalal kale oo caalamka ah. Sidoo kale waxaa magaalada Jabuuti kusii qulqulaya madaxda siyaasadda, dhaqanka, bulshada rayidka iyo xubno kale oo qeyb ka noqonaya madasha taariikhiga ah. Sidoo kale xubno ka socda bulshada rayidka Soomaaliyeed oo qaarkood dalka dibadiisa ugu soo safray ayaa ka mid ah martida munaasabadda si ay uga qeyb qaataan xusida muhiimka ah ee lagu muujinayo kaalinta Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku lahayd dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Shirkii Carta ee lagu qabtay sanadkii 2000 ayaa ahaa mid taariikhi ah oo Soomaaliya u horseeday sameyskii dowladii ku-meelgaarka ahayd, taasi oo bilow u noqotay geedi u socodka dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Tan iyo xilligaas waxaa dalka Soomaaliya soo maray 6 madaxweyne, kuwaasi oo dhammaantooda qeyb ka ahaa silsiladii dowlad dhisidda ee ka dhalatay shirkii Carta. Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre kana qeybgalaya xuska 25 sano guuradii shirkii nabadeynta Carta ayaa waxa uu gaaray magaalada Jabuuti. Waryaheena ku sugan magaalada Jabuuti Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan noo soo diray.
Magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti waxaa ku soo qulqulaya wafuud kala duwan oo Soomaali ah oo meelo kala duwan ka imaanaya. Wafuudda waxay isugu jiraan kuwo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah iyo xubno kale oo ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, ururada bulshada, qurbo joogta iyo xubno kale. Maanta magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa soo gaaray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay la socdaan xubno kale oo siyaasiyiina. Maalnimadii shalayna waxaa halkan yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale. Dhammaan xubnahan iyo kuwo kaleba waxa ay ka qaybgeli doonaan munaasabadda weyn ee loogu dabaaldegayo 25 sano guridii ka soo wareegatay markii dib loo yegleelay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo sanadkii 2000 u istaagay in Soomaaliya loo dhiso dowlad, xilligaasi ay Soomaaliya ka jireen dagaallo iyo qulqulutooyin siyaasadeed, ayaa waxaa suuro gashay in halkaa lagu sameeyo dowladdii lagu dhisay magaalada Carta ee waddankan Jabuuti, waxaana madaxweyne ka noqday Cabdiqaasim Salaad Xasan. Maalinta berita ah ayaa magaalada Carta Ee waddanka Jabuuti lagu qaban doonaa munaasabad loogu dabaaldegayo 25 sano guridii ka soo wareegatay dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya, waxaana halkaasi laga furi doonaa taalada nabadda ee Carta. Xubnaha kala duwan ee la casuumay ee ka socda dowladda federaalka, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah xilligan iyo xubno kale ayaa hadallo iyo khudbado ka jeedin doona. Madaxweynaha dalka Jabuutina waxa uu jeedin doonaa khudbad taariikhi ah 25 sano kadib markii Soomaaliya dib loo yegleelay jamhuuriyaddii saddexaad. Wixii ku soo kordha wararka iyo barnaamijyada telefishinka Universal ayaad kala socon doontaan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa war ka soo saaray sida ay u dhaceyso doorashada golaha deegaanka. Afhayeenka guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in ay dhammaystiran yihiin agabkii lagu qaban lahaa doorashada.
Bismillaah. War-saxaafadeed bulshada Soomaaliyeed ee daneeyaasha doorashooyinka qaranka. Ujeeddo: horumarka diiwaangelinta, diyaargarowga kaarbixinta iyo ololayaasha ururada siyaasadeed. Taariikh 29 Oktoobar 2025. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo ku shaqaynaya awoodda uu siiyey xeerka doorashooyinka qaranka lambar 26/2024, gaar ahaan qodobada la xiriira maareynta diiwaangelinta codbixiyaasha, maamulka habraaca doorashada iyo wacyigelinta bulshada, iyo sidoo kale iyadoo la raacayo xeerka ururada siyaasadda iyo xisbiyada nambar 27/2024, waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyaasha ku wargelinayaa warbixinta wacyigelinta ee ku saabsan marxaladaha muhiimka ah ee geedi socodka doorashooyinka. Horumarka diiwaangelinta codbixiyaasha. Guddiga waxa uu si guulla usoo dhammaystiray wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha qaar ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo lagu diiwaangeliyey kumanaan muwaadiniina oo buuxiyey shuruudaha codbixinta. Howlaha diiwaangelintu waxay si hufan uga socdaan oo waafaqsan xeerka qodobka 22aad ee xeerka doorashooyinka qaranka oo guddiga siinaya awoodda ururinta, xifdinta, kaydinta iyo xaqiijinta xogta codbixiyaasha. Degmooyinka ay haatan ka socdaan diiwaangelinta waxaa ka mid ah Warsheekh iyo Cadale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, Waajid gobolka Bakool oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, Gurceel, Xeraale iyo Xarardheer oo ah maamulka Galmudug. Waxaa haatan diyaarsan oo maalmaha soo socda iyadana la daahfuri doonaa degmooyin cusub sida Matabaan iyo Jalalaqsi oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo Bardaale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga waxa uu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta aan weli isdiiwaan gelinin inay ka faa'iidaystaan fursadaha soo socda, maadaama diiwaangelintu ay tahay xaq dastuuri ah oo waajib qaran oo qof walbana uu xaq u leeyahay. Diyaargarowga kaarbixinta iyo isku diyaarinta doorashada. Guddiga waxa uu hadda ku guda jiraa wejiga koowaad ee daabacaadda kaararka codbixinta, iyadoo la hubinaya in habka daabacaadda uu noqdo mid ku salaysan tirada isdiiwaangeliyaasha la shaaciyey. Tallaabooyinka la qaaday waxaa ka mid ah diyaarinta xarumaha kaararka bixinta ee degmooyinka, tababarka shaqaalaha bixinta kaararka iyo dejinta jadwalka iyo tilmaamaha farsamo ee bixinta kaararka codbixinta. Howlahan waxa ay salka ku hayaan qodobka 33aad iyo 34aad ee xeerka doorashooyinka qaranka lambar 26/2024, kuwaasoo ka dhigaya in guddigu uu xaqiijiyo muwaadin kasta oo isdiiwaan gashan inuu helo kaarkiisa codbixinta. Ururada siyaasadda iyo diyaargarowga ololaha. Iyada oo lagu jiro marxaladda diyaarinta doorashooyinka deegaanka, guddiga waxa uu ku dhiirigelinayaa ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee sida rasmiga u diiwaan gashan waafaqsan xeerka ururada siyaasadda lambar 27/2024 inay u diyaargaroobaan barnaamijyadooda ololaha doorashooyinka, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara khilaaf, kicinta bulshada ama marin habaabinta dadweynaha. Guddiga waxa uu xasuusinayaa dhammaan ururada in ololahoodu ay ku samayn karaan iyada oo si rasmi ah hore loo iclaamiyey wakhtiga ololaha, kuna ololeeyaan astaamahooda iyo calaamadahooda iyo nabarada qorituurka hore loogu sameeyey loona ansixiyey. Si lamida, guddiga waxa uu xasuusinayaa ururada siyaasadda in ololahooda ku saleeyaan barnaamij siyaasadeed iyo wacyigeli qaran sida ku cad qodobka 45aad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Fariin wacyigelin ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu ugu baaqayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ururada siyaasadda iyo daneeyayaasha inay si mas-uuliyad leh uga qayb qaataan marxaladaha doorashada, iyagoo ilaalinaya xasiloonida iyo nabadda, kalsoonida dadweynaha iyo hanaanka doorashooyinka, Iyo ilaalinta sharciga iyo nidaamka dimuqraadiyadda. Guddiga waxa uu ballan qaadayaa inuu sii wado wacyigelinta bulshada iyo la shaqaynta dhammaan dhinacyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si ay u noqoto doorasho xor ah, cadaalad ah iyo mid hufan.
Ururka Horumarinta Isbedelka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku qabtay kulan looga hadlayay diyaargarowga qabashada doorashada qof iyo cod iyo sida ay bulshada diyaar ugu tahay in ay ka qayb qaataan, sida warbixintan uu ku faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Ururka Horumarinta Isbeddelka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan looga hadlayay diyaargarowga qabashada doorashada qof iyo cod oo dalka ka dhici doonta. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo hoggaanka ururka. Goobta ayaa lagu soo bandhigay sida ururka uu uga qayb qaato horumarinta bulshada, gaar ahaan waxbarashada dhalinyarada, sida xirfad baridda dhalinyarada, hal abuur u samaynta, iyo soo afjaridda shaqo la'aanta ay dhalinyarada dalka ku haysato. Sidoo kale, Ururka Horumarinta Isbeddelka Soomaaliyeed ayaa ummadda Soomaaliyeed ku ammaanay sida ay ugu diyaarsan yihiin ka qayb qaadashada doorashada dadweyne ee qof iyo cod, iyo in bulshada ay codkooda ay ku ciilbaxaan. Guddoomiyaha Ururka Isbeddelka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Cumar Cali, ayaa ugu horeyn ka hadlay diyaargarowga socda iyo taageerada ay la garab taagan yihiin dhalinyarada.
Waxay tahay waa shaqo abuur. Shaqo abuurkaasaan ugu talagalnay in dhallinyaradeena maanta ay u noqoto mid noloshooda ay ku maareeyaan. Waxaa kaloo halkan kusoo bandhigi doonaa gabdho runtii aad iyo aad u qurux badan, farsamo yaqaano ah, sameeya ee in boorsooyinka gacmaha ayagoo nashqadahooda kala duwanna, ayagana halkan ayaa kusoo bandhigaynaa, ayagana dhiirigelin halkan waan ugu sameynaynaa. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo qorshaha noogu jira ama hamigeena iyo higsigeena dambe yahay inaan midayno dhammaan dhallinyaradeena, anagoo markaasi aan samaynayno waxbarashada heeraheeda kala duwan, hadday aa lahayd heerka digriiga ama baajka ama masterka.
Guddoomiyaha guud ee Ururka Isbeddelka Soomaaliyeed, Axmed Maxamed Busuri, ayaa tilmaamay in ururka uu isku diyaariyey ka qayb qaadashada doorashada qof iyo cod, isaga oo sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan horumarinta waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheekeeyo ururka horumarinta isbeddelka Soomaaliyeed. Sababta aan u abuurnayna, aan u aasaasnay ururkan, waxay tahay baahida loo qabo in shaqa la helo, maadaama dalkii uusan intaan dhalinyaro jaamacado dhammaysta ay shaqo u heli karin. Waxaan istusnay sidee shaqo loo abuuri karaa. Waxaan bilownay inaan institution sameyno. Waxaan aad ugu mahad celinaya Lower Shabelle oo noo oggolaatay inayna siiso fursad fasallo fasalladeeda ka mid ah oo aan dhalinyartii isu keenno, oo aan isu keenno dhalaankii ilmihii yaryaraa ee qur'aan iyo cilmi maadi aan ilmihii yaryaraa barno, raashinkooda subaxdii aan meesha ku siino, gabdhihiina inay fursado u helaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Qaramada Midoobay ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeysay faragelin militari uu ku sameeyey Soomaaliya, Suudaan iyo Libiya, sida warkan uu ku eegayay Maxamed Cabdi Iidle.
Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku eedeysay in ay qalab ciidan ay horay ay uga soo iibsadeen dowladda Ingiriiska lagu arkay dalalka Soomaaliya, Suudaan iyo Libiya, iyada oo markaasi aanay jirin dhabaha sharciga ah oo loo maray hubkaasi. Baarayaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa xogtan waxa ay ku heleen kadib markii dabagal ay ku sameeyeen kuna ogaadeen caddaynta eedaha loo jeedinayo Isutagga Imaaraadka Carabta ee ku aadan in ay heshiis la gashay qaar ka mid ah kooxo ka dagaalama gudaha dalalka Soomaaliya, Libiya iyo sidoo kale waddanka Suudaan. Boqortooyada Ingiriiska ayaa qalabkan ciidan waxa oo u badan gaadiidka waxa ay horey ay ugu wareejisay Isutagga Imaaraadka Carabta munaasabad ka dhacday caasimadda dalkaasi. Isla gaadiidkaasi qaarkood ayaana lagu arkay saddexda dal muddo kadib. Sheekadan waxaa markaasi laga dhadhansan karaa, ayaa lagu yidhi, sida laga soo xiganayo baarayaal kala duwan oo arrintan ku lug leh, in dowladda Imaaraadka Carabtu Ay markaasi faragelin toosa ay ku hayso waddamadaasi, gaar ahaan kooxaha ka dagaalama, iyada oo la sheegay in si gaar ah Suudaan ay ciidankeedu ay tababar kala duwan ay siiyaan xubno kala duwan oo ku saabsan kooxda RSF oo ka tirsan kooxaha ka dagaalama waddanka Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in meelaha uu sida gaarka ah uu ugu xoogan yahay Soomaaliya ay yihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland iyo sidoo kale magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Soomaaliya inkasta oo sanadkii 2023-kii laga qaaday xayiraaddii cunaqabataynta hubka saarneyd muddo badan, ayaa haddana dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay ka mid tahay waddamada inta badan iyagu ku dhex milan ciidamada dowladda iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Suudaan ayaa dhinaca kale bishii Meey ee sanadkan waxay Imaaraadka ku eedeysay in ay gacan toos ah ay siiso kooxda RSF, islamarkaana hubka iyo sidoo kale kaalmada militari uu u soo mariyo dalal kala duwan, balse xukuumadda Abu Dhabi ayaa beenisay eedeyntaasi. Soomaaliya 29-kii Agosto 2025 waxa ay beenisay warar soo baxaya oo la xiriira in booqashooyin isdaba joog ah oo ay sameeyeen wufuud kala duwan oo ka socotay Suudaan iyo Imaaraadka Carabta ay xiriir la leedahay mid siyaasadeed. Baaritaano hore waxaa sidoo kale ka muuqday, ayaa lagu yidhi warbixinta Qaramada Midoobay, in dayax gacmeeda lagu dhex arkay saldhigyo iskutagga Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Boosaaso ee Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin wax fasaxa oo ay ka qaateen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ehelka Caasho Shariif Saciid oo ku sugan magaalada London ayaa sheegtay in gurigeedii oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir xoog looga qaatay, iyagoona baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida warkan uu ku eegayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Ehelka Maama Casho Shariif Saciid oo ku sugan magaalada London ayaa cabasho xooggan ka muujiyey in si sharci darro ah loogu qaaday gurigooda oo ku yaalay degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, sida ay hadalka u dhigeen. Ehelka ayaa sheegay in gurigooda si buuxda loo dumiyey, islamarkaana aysan helin wax ogeysiisa ama fursad ay ku difaacdaan xuquuqdooda ka hor intaan tillaabadaasi la qaadin. Waxaana ay sheegeen inay hayaan caddeemaha milkinimada iyo qofkii ay ka gateen 35 sano ka hor oo deggan London. Waxay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ka codsaday in arrintooda dib loo eego, islamarkaana ay helaan cadaalad iyo magdhow ku habboon khasaaraha soo gaaray.
Walaalaha sharafta badan, anigoo ah guddoomiyaha baraarujinta Bahweynta Banaadir ee UK, magaceygana waa Xasan Muriidi. Waxaan halkan dhammaan halka meesha wada fadhiya aan salaam iyo bogaadin u jeedinaya walaalaha halka wada fadhiya ee sharaaf halkan ugu badan dhammaan, waana markhaati waxaa ka tihiin in gobolka dalkan UK ay Banaadiriga ugu badan yihiin 80%. Sidaa awgeeda waxaan leenahay baaq ayaan diraynaa. Baaqeena wuxuu ku saabsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab iyo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis. Ujeeddo: cabasho ku saabsan dhac iyo dulmi sharci daro ah oo lagu sameeyey guri aan leenahay ku yaala degmada Cabdicasiis. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye Mungaab, annagoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka tirsan beesha Asharaaf, waxaan si xushmad leh kuu soo gudbinaynaa cabasho ku saabsan dhac iyo dulmi lagu samaynayo guri aan si sharci ah u leenahay oo ku yaallo degmada Cabdicasiis, waaxda saddexaad, Gaariso, laanta afraad, Kuweyt. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, waa arrin murugo leh in mas'uuliyiin dowladeed oo hoos yimaada hay'adda amniga ay awoodda dowladdu u adeegsadeen si dulmi iyo dhac ah halkii ay xaqa iyo nabadda shacabka u ilaalin lahaayeen. Waxaa arrintaas ku lug leh taliyaha saldhigga booliska degmada Cabdicasiis iyo taliyihiisa. Mas'uuliyiintaasi ayaa si aan waafaqsanayn sharciga u furay ama u fuliyey dumin iyo dhac ku dhacay gurigeenna, iyagoo isticmaalaya magaca iyo awoodda dowladda, taasoo ah fal aad uga fog cadaaladda iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, annagoo ah beesha Ashraaf, waa dad waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo diinta iyo nabadda iyo danta guud jecel. Waxaana rumaysannahay in dowladnimada ay tahay ilaalinta hantida iyo xuquuqda shacabka ee aan ahayn in lagu tunto awoodda. Waxaan si sharaf leh kaa codsanaynaa: kow, In si degdeg ah loo joojiyo dulmiga iyo dhaca lagu hayo hantideenna. Laba, in la baaro mas'uuliyiinta ku lugta leh arrintan lagana qaado tallaabo sharci ah. Saddex, in gurigeennii la dumiyey naloo soo celiyo, dibna loo dhiso si cadaalad loo helo. Waxaan ku kalsoonnahay inaad tahay hoggaamiye xaqsoor ah oo ka damqanaya dulmiga muwaadiniintiisa lagu hayo. Ilaahay ha kuu fududeeyo mas'uuliyiinta culus ee aad sidaas u waddo, hana kaa dhigo mid cadaaladda ku dhaqma. Wabilaahi towfiiq.
Fariintan waxay ku socotaa madaxweynaheena Xasan Sheikh Maxamuud ayay ku socotaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, dulan ayaa naloo geystay, dulan ayaa lanoo geystay adigoo ka ah waddanka ummadda Soomaaliyeed oo aad u tahay madaxweyne aad u tahay, ma fahmino. Dulankaasoo ka mid ah guri iyo dhul aan leenahay ayaa la sii dhacay. Gurigaas waa la dudumiyey, waxaa joogaan ciidan oo askari ah oo qoray wataan. Madaxweyne, waxaan fariintan kuu faraynaa waxay ka mid tahay inaadan waxba ka ogeyn arrimahaas oo dhan, aad lilaahidaada aad u socotid, ummaddaasna adaa lagu qaybiyey inaad u kala qaybisid gartooda, adaa lagu xil saaray. Hadda waxaan kaa codsanaynaa, gurigaas wuxuu ku yaalaa Cabdicasiis, wuxuuna u dhow yahay, Ilaahay ha u naxariistee, Cali Mahdi, Ilaahay qabrigiisa waasac Ilaahay ka dhigo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha geeyo, iyo wasiirkii dooxada Jubba Axmed Xabiib Axmed, asagana Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana waasac Ilaahay ha ugu dhigo. Gurigaas wuxuu la eg yahay Vendi Bartrante, dhulkaas waa weyn yahay. Annaga waxaan rabnaa caruurteena inay ku soo noqdaan magaaladaas. Dhibaatada hadda aan qurbaha ku qabno aad iyo aaday u badan tahay, sababtoo ah waxay guursan rabaan gabdho ajnabi ah oo aan loogu talagelin. Annaga diin ayaa na celinayso, dad islaanaan nahay, ma fahmino. Madaxweyne, codsigaas aan kuu soo jeediyey waxaan rabnaa inaad wax aad ka qabatid, ummadda dhanna aad tustid. Kuwa shaqeeyo qaar waxaa jiro oo dulman, qaarna lilaahi wato. Kuwa dulmanna Ilaahay hanaga qabto, adigana Ilaahay ha kaa qabto, sababtoo ah xilkii oo dhan waddanka adaa haysid, waa inaad kala ogaataa wixii xun iyo wixii fiican, ma fahmino. Mudane madaxweyne, waxaan codsigan aan u jeedinaynaa inaad noo soo celisid, annagoo ahlulbeyt aan nahay, dhulkeena inaan meesha nimaano, dhulkeena aan helno. Markhaatiyaal waa wadanaa. Guriga ninkii aan ka gadnay ilaa iyo haddeer waa nool yahay, ma dhimanin, ma fahmino. Londonuuna ku nool yahay. Waxaan diidannahay xaqdarada, waxaana kaa codsanaynaa adigoo Ilaahay garabkaaga ku jiro, Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay khayr iyo camri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha ku siiyo, nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed inaad ku dadaashid.
Waxaan madaxweynaha iyo hay'adaha sharciga ku boorinaynaa in la baaro falkan lana hubiyo sida uu ku dhacay si dadka la dulmiyey ay u helaan xuquuqdooda. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.